Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, khayrba iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waxaan dhegeysanayay nin odayo ka tirsan ururada diiwaangelinta oo xaqiiqdii sheegay. Deamba waa yaabayay ma iyo xagee looga fooday Darawal iyo Doctor Khalkhal iyo Daamur iyo looga fooday Saajin iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo runta sheegay. Ilaahay khayr ha ku siiya baan leeyahay ninkaa odayga ah. Runtaanu sheegay, waana siday tahay. Hadhowto lacag lagu iibsanayaana ma jirte, maxay sheegi. Waxaa kaloo soo galay iminka maanta arrinkaygu yahay kuwan komishan kusheeg iyo walaa haaulaahi walaa haaulaahi, dhankaana maaha dhankaana maaha, waxay yihiinna ma jirto, garashana male, awoodda ay leeyihiinna garan maayaan, aqoonna uma laha, waxay qabtaanna ma garanayaan. Doctor Khalkhal lahaana muxuu ahaa, waxay wax weydiinayaan Saleebaangaal oo askariga la safan inaana dhexdhexayn caynkaasaad baad ku sheegayaan oo le sharci baan idiin samaynaya. Golihii wakiilada waa kii dhigay sharcigii ay soo sameeyeen, roobka u dhigay. Sharci u yaallaa ma jiro, sharcina ma samayn karo asagu. Golaha guurtiisu sharci ay samayn karaan ma jirto, askariguna sharciguu samayn karaa ma jiro. Waxa sharci ah waxa ay sameeyaan golaha wakiiladu, waana kii roobka u dhigay. Askarigan dabada ka wada iyo waxanna waa galgalasho. Waxaanu la shiraynaa ururada. Ururadu maxay sheegayeen? Wataa la sheegaye ee kuwii diiwaan geliyay ay sheegayaane siday ku soo baxeen, ma ururaa jira? Waa galgalasho iyo warwareeg. Wax allaale waxay yihiin ba iska yar, wax allaale waxay yihiin ba iska yar kuwani. Marka ummadda kuwan ha laga qabto inta goorgoor tahay. Mucaaridkana waxaan leeyahay kuwan idinma haddaa kuwan waxay doonayaan yeeshaan, idinkaa ummaddu idinka tashanaysa. Waa meelisaga baydh caddaan ah, tala male, go'aan male, wax awoodda ay leeyihiin iyona madax bannaan yihiinba ma oga. Sharci u yaalaana ma jiro ururo ay ku diiwaan galaan dacwa isaga baydhan. Haddii kale ummadda dagaal ha u iclaamiyeen. Wasalaamu calaykum.